Waddanka Jarmalka, hanjabaadaha iyo aflagaadada xad-dhaafka ah waxaa lagu xukumaa iyadoo lagu saleynayo sharciga ciqaabta ee Strafgesetz StGB. Waxay u kala baxaan dhowr nooc oo sharci darro ah. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, aflagaadada iyo cayda Beleidigung. Qodobka waxa weeyaan 185aad StGB, aflagaado toos ah oo qof loo jeediyo sida cayd qofka hortiisa ah ama internetka waa sharci darro. Haddii qof dacwooda ah, maxkamaddu waxay qofka eedeysanaha ku xukumi kartaa ganaax lacageed ama xabsi ilaa hal sano ah. Haddii aflagaadadu ay ka dhacdo dadka hortooda ama tahay mid lagu daabacay tusaale ahaan Facebook, WhatsApp, markaa ciqaabteedu way ka sii adkaan kartaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah Bedrohung, qodobka 241 StGB, waxa weeye waa hanjabaada weeyaan. Haddii uu qofku qof kale ugu hanjabo dhibaato dhab ah sida dil ama dhaawac, waa sharci darro. Hanjabaaduhu waa sharci darro xitaa haddii aysan dhab ahayn oo qofku kaftan ula jeeday. Haddii uu qofka loo hanjabayo uu si dhab ah u qaato, ciqaabtu waxay noqon kartaa ganaax lacageed ama xabsi ilaa hal sano ah. Kaliya waa hanjabaad weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah xadgudubyada sharafta iyo sumcadda Üble Nachrede. Qodobka 186aad StGB, haddii uu qofku faafiyo warar aan sal lahayn oo wax u dhimaya sumcadda qof kale, waa sharci darro. Haddii caddayn la'aan qof lagu ceebeeyo, tusaale been laga sheego oo sumcaddiisa wax u dhimaysa, ciqaabtu waxay noqon kartaa ganaax ama xabsi ilaa hal sano ah. Dadkaan xabsiga fahmayn waa jeel. Jeel ama xabsi saad u fahantid waxa weeye waa ganaax lacageed ama hal sano oo xadhig ah. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah Verleumdung, xadgudubka xun ee sharafta, qodobka 187aad StGB. Haddii uu qofku si kasta oo been uga sheego qof kale si sumcaddiisa loola dagaalo, ciqaabtu waa mid adag. Waxaa la dhihi karaa been abuur sumcad dil ah. Ciqaabtuna waa ganaax lacageed ama xabsi ama jeel saad u fahmaysid ilaa 5 sano ah iyo ganaax lacageed, iyadoo ku xidhan heerka xadgudubka. Waxaa kaloo ka mid ah aflagaado ka dhacda internetka. Xadgudubyada aflagaadada iyo hanjabaadaha haddii internetka ay ka dhacaan, tusaale Facebook, Instagram ama WhatsApp, waxaa loola dhaqmayaa si ka daran sidii kuwa caadiga ahaa. Xukuumadda Jarmalku waxay leedahay sharciyo adag oo la dagaalamaya faafitaanka nacaybka Hassrede, aflagaadada iyo hanjabaadaha ku baaha internetka. Haddaba dadka dhibanayaasha maxay qaadan karaan, maxay samayn karaan? Waxay qaadan karaan qareen si dacwad loogu furo qofka eedeysanaha. Haddii aflagaadada ama hanjabaada ay internetka ka dhacdo, qofka dhibanaha wuxuu codsan karaa in la tirtiro qoraaladaas, kabacdina dacwad lagu ogo, ganaax lacageed iyo xabsina qofkaasi dhibaatada geystay uu mutaysanayo. Waxaan kusoo gunaanadaynaa, Jarmalka hanjabaadaha iyo aflagaadadu waa falal sharci darro ah oo si dhab ah loo ciqaabo qofkii sameeya. Haddii qofku dhibaato noocana la kulmo, waxaa lagula talinayaa inuu la xidho booliiska ama qareen ama looyar.